Cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta Soomaaliya ayaa maanta deeqdan gargaarka ah oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan u qaybiyey in ka badan 200 oo qoys, kuwaas oo ku nool degmooyinka Waaberi iyo Warta Nabadda. Deeqdan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka danta yar ee ku nool degmooyinka Warta Nabadda iyo Waaberi. Qaar ka mid ah dadka la gaarsiiyey ayaa ka hadlay goobtan.
Aaday u mahadsan yihiin inta hay'adda oo noo keentay. Guddoomiyahayna Maxamed Sayid Ali aadow ugu mahadsan yahay. Waxaan u haynaa sharaf iyo wanaag aan u haynaa. Inta aan qaadanin bariis, bur, sokor, caano, buskud, diir aan qaadanay.
Guddoomiyahayga degmada Waaberi waa ku mahadsan yahay, Jaale Maxamed. Mahad weynaan u haayaa. Inta keentana mahad weynaan u haayaa. Ilaahay idinkiis intan iyo in ka badan inuu Ilaahay noogu keeno.
Ayay waxayna siiyeen gargaar oo Ilaahay subxaana qaadir ahaa mahad baanu u celinaynaa. Allaha mahadda lahaa iska leh iyo madaxdeenna. Wax badan baan la shaqaynaynaa, waa la daaladhacaynaa, in badan inaan la shaqaynana ballan baan wada qaada.
Dhanka kale, madaxa ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta Soomaaliya ayaa ka warbaxshay gargaarkan.
Quindi anche come simbolo del nostro
Bixinaysa labadeena dowladood iyo haddii aan nahay cutubka ciidamada Talyaaniga, si aan usii wadeyno wada qabsigeena iyo taageeradeena labada dowladood.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Waaberi Maxamed Sayid Cali iyo gudoomiyaha Warta Nabadda Seynab Xaabsey ayaa cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta Soomaaliya uga mahad celiyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen degmooyinkooda.
Howshan aan saaka inta halkan ka qabanay oo deeqda aan gaarsiinay, maxaa lalahay, dadka danyarta oo ku nool degmada Waaberi, waxaan u mahad celinaynaa cutubka Talyaaniga, dowladda Talyaaniga oo noo suurtageliyey ama, maxaa lalahay, nalaga qayb qaatay in dadkan la gaarsiiyo masaakiinta danta yar oo ku nool degmada Waaberi. Runtii saa ogsoon tihiinba, waxaa lagu jiraa xilli fatahaadyo waddanka ay ka socdaan, duruufaha ay adag yihiin. Marka xiliyadan camal waa xilliyadii laisku gurmo jiray. Marka waxaan u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga oo deeqdan yarna soo gaarsiisay.
Taan waxaa ku sugannahay xarunta degmada oo aan maantay gargaar aan u sameyneynay nooga yimaaday ciidamada dowladda Talyaaniga u jooga Soomaaliya ay ku caawinayeen dadka ku sugan caasimadda, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, kuwaasoo dareemay in wadanka xaaladaha dagaal ee dadka kasoo barakacaya ee dagaalada loogu sifeynayo khawaarijta iyo daadadka fara badan ee ka jira goobo badan oo dalka ka mid ah ee dadkii ay saameeyeen, kuwaasoo degmooyinka gobolka Banaadir qeybihiisa kala duwan usoo barakaceen. Dadka halkan maanta dhabarkeena dambe jooga waa dadkii ka mid ahaa dadkaas iyo qaar kale oo danyar ah ee ku sugan degmada Warta Nabadda oo annagana maanta sidii loogu talagalay gargaarkeedii aan u gaarsiineyno. Waxay isugu jiraan cuntooyinka qeybahooda kala duwan. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inay ka faa'iideysan doonaan, annagoo uga mahad celineyno caawimaadaas ee ciidamadu Talyaaniga garteen in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay la qaybsadaan xaaladahooda.